Mooryaankii Fiqi ahaa ee aan maragga ka wada ahaydeen 2022-kii, isagoo shiir kula taagan oo geel ku qalaya uu ku soo qoray 1991-dii oo halku dhigiisu ahaa "Maxamed waa Mareexaan, na xukumi maayo", madaxweynihii xilligaa ee Soomaaliya ayaa maanta Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo nooga warramaya oo Somaliland ka baxsan la-adahay, oo maraya heer uu tiifiyadii Carabta maalinba mid taagan yahay uu leeyahay "Hargeysaha lay duqeeyo, ciraha laysoo xiro, ninkii Sacuudigu Cadan ka baxsaday buu la mid yahay." Fiqiyow, haddaad Somaliland u taqaanid qabiil, adeer, qaran weeye. Annaga halka u fadhina muwaadiniinteeda ka mid ah. Haddii reer Sheekh Isaaq kuu muuqdaana, waradeer kuwa isma soo gaartaane. Sure iyo Fiqi Maxamed iyo Leelkasaha aa Mudug isku baacsanaysaa soo kala dhammaada. Runtaa laguu sheegayaa. Sii sheergareeya. Maanta istaaggaan ka ridayaa, nacallaa shaydaan ku yaale. Waryaa, 1991-dii markii Soomaaliya dowladnimadeedii ay dhacdeen, jabhadu waddanku soo galeen, USC ba ahayd. Kaaraan iyo kilomitr 4 baa la iskaga kala gudbi lahaa oo isbaar ku taalay. Dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho kula deganaa, khaasatan Daarood, Mareexaan iyo Majeerteen baa ugaarsanaysa. Soomaali halkaasaa dhigtay ilaa heer macaluun magaalada inta loogu baktiyey ay Qaramada Midoobay kumanaan askari kuusoo daabushay, ilaa ay haddana laguu kala dhex jiro. Wasiirka gaashaandhigga aa sheeganaysana maalin aadan ahaan karin haddii Afrikaankaasi kaa baxaan. Halka Jamhuuriyadda Somaliland nimankii SNM markii ay dalka soo galeen ay taladii miis keeneen, geed hoostii ummadii halkaa deganayd ay isugu wada tageen, Dir leh, Gadubiise leh, Daarood, maxaa ku yidhahdaa, Warsangeli iyo Dhulbahante leh, Isaaq haan kasta leh. Taladii la wada tashaday iyadoo shisheeye uusan ku dhex jirin, iyadoo ciidamo shisheeye aan lasoo dhex dhigin, dowladnimada aa maanta arkayso noo quuri la-dahay nagu daba joogtay Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay. Dadkii ugu horreeyey ku aflaxay oo tamaashiirta xadka buraan loogu keenaa ka mid ahaa. Nacalla shaydaan ku yaal. Runtaa laguu sheegayaa, mooryaan baa tahay. Si kastaa koofiyad usoo xirato iyo si kasta oo darajo aadan u qalmin lagu saaro, waxba kaa bedeli mayso. Diin waa diin wey. Ama maxaa ku rahdaa, ha kufo ama ha kaco, tallaabo meel ma gaarsiin karo. Waryaa, ciraha aa ku leedahay ninkii Cadan buu la mid yahay jabhadka ahaa, waa madaxweyne 6,200,000 oo qof ay u codeeyeen, rabitaankooda ku jooga, raalli ahaanshahooda ku hogaaminaya. Shalay 2017-kii tartamay, markii laga guulaystay mucaarad ahaa, sidii sharciga ahaa caadad ahayd siiri sitay dariiqyada Hargeysa maalinba dhex marayay oo lahaa, maxaa ku dhahay, doorashada ha lay qabto. Halka adigu aa ciidamadii furinta ka soo saartay, adigo Xasan Culusow, halka aa shiir kole geela ku qalayseen, halkaa lahaydeen Maxamed waa Mareexaan oo na xukumi mayo. Somaliland 8 sano waxaa madaxweyne ka ahaa nin gudubiistay oo Samaroona oo Daahir ale kahayn la oranayay. Mujaahidkii weynaa ee Somaliland ee jabhaddii SNM 8-da sano guddoomiyaha ka ahaa, Allaha u naxariistay, Siilaanyo ayuu la tartamay. Markaasaa 82 cod la yidhi waa ku weyday. Ninkii guddiga jeergareynayo ku dhawaaqaya, nin Warsageliya Cadami adeerkayba waa, Allaha u naxariistee. Markaasuu halkaa ka baxay isagoo dastuurka xeerinaya. 7 sano halkaa taagnaa oo Riyaale, maxaa ku idhahdayey, sida sharciga ah waxa weeye madaxa dhulkala dhacayay oo, maxaan ku dhahay, maalinba gurigiisa xataa maalin, maxaan ku dhahdaa, la yidhi dastuurku jabiyo, idaacad buu soo dhistay, oo maalin aan ciidan meel ka soo saarin, oo maalin yaa tole ee odhan. Somaliland sidaasay kusoo caana maashay oo dowladda ku tahay. Waryaa, ninka kula hadlayaa waa Laandheere Suldaana Maxamuud Harti ah, muwaadina. Hadday qaran noqotona landra, hadday reer noqotona aladaroodiya tubaako, maxaa ku dhaha, madaxa kaa saaraya. Waryaa, ma dadka ma firdhiyo oo aad duruuf uga faa'iidaysanaysaa, maxaa ku rahdaa, aad dadka u wada haysataa? Waryaa, Somaliland dal weeye, waa jiraysaa. Isagoo aan aqoonsi shalay haysan ayaa soo gaari la'ay. Maantuu aqoonsi helo, adduunyada usoo jeesatay oo istraatiiji ah, oo adiga lagaa soo quustay oo 30 sano calool cillo taal sidii wax lagugu soo gurayay lagaa kari la'yahay. War magaaladaada nabadayso oo shalay aadaya baa ka soo baxay ayaa maanta Waxa weeye colaad saa u geliso oo dab uga dhex shido ayaa diyaarad usoo raacaysa oo maxaa ku dhaha hadalla qadafa ah ku hadlaysaa. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Waxaa Ilaahay xamdigii ah dadkaa maatada ah ku ciyaarayso, muwaadiniinta caraysana duruufta uga faa'iidaysanayso maanta inay runtii hayn kari weydo tiraan ilaa Laascaanood Somaliland u socdaa. Maxaad doonaysaa? Intaan anagu u dagaalamayna oo doonayna waa intaa laba entity, laba state oo shalay wada Midoobay oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala dhaho baan ahayn.